Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, xilli wanaagsan. Caawa waxaan idiin wadaa falanqayn heerkeeda uu aada u sarreeyo. Waxaana rajaynayaa ilaa dhammaadka inaad nala joogi doonto oo falanqayn ay ka buuxaan macluumaad, hadday ahaan lahayd dhinaca dhaqaalaha, hadday ahaan lahayd dhinaca milatariga, iyo sidoo kale inta haddii ay ahaan lahayd dhinaca Soomaalida ku nool waddankaasi Maraykanka. Muxuu Madaxweyne Trump u waashay oo maalin walba uu u leeyahay waxaan ku duulayaa Mexico, waxaan ku duulayaa Venezuela, oo dabcan uu duulaan ku sameeyeyba? Muxuu leeyahay waxaan ku duulayaa Iran? Muxuu leeyahay waxaan qabsanayaa Greenland? Muxuu leeyahay waxaan aadayaa Cuba? Odayga dhibaatooyinka ugu badan ee haysta maxay tahay? Falanqayntani haddii aad daawato ilaa dhammaadka, waxaan hubaa inaad wax badan ka fahmi doonto sababta Madaxweyne Trump ku khasbaysa in uu iswaalo oo boorisku qaris badan uu sameeyo. Tani waa sababta Trump uu la dagaalamayo, meel walbana uu leeyahay waa ugu duulayaa. Nidaamkii dhaqaalaha ee waddankaasi Maraykanka khatar weyn ayuu ku jiraa. Waxaad ogsoontihiin Maraykanka inuu yahay waddanka ugu dhaqaalaha xooga badan caalamka. Sababtu ma garanaysaan? Sababtu waa doolarka. Wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka, dabcan dagaalkii labaad ee adduunka ka hor, adduunyada waxaa la isticmaali jiray giniga sterlinka ee waddankaasi Ingiriiska, oo ahaa lacagta ugu qiimaha badan adduunyadan ay ku wada macaamisho. Laakiin Ingiriiska dagaalkii labaad ee adduunka, waxaad ogtihiin, dhaawac badan ayaa soo gaaray, oo nimankii Jarmalka ahaa ayaa waxay gaareen heer ay London iyo Manchester ay duqeeyaan, dhulal badan oo marka hore ay ka talin jireen ay ka qabsadaan. Sidaa daraaddeed lacagahoodii burbur ayaa ku yimid. Way iska wareejiyeen maadaama Maraykanku uu ahaa quwadihii guulaystay, waxay ku wareejiyeen Maraykanka. Wixii markaasi ka dambeeyana dollarka ayaa waxa uu ahaa lacagaha laga wada isticmaalo adduunyada. Hadda lacagtii dollarka ahayd ee Maraykanku uu ku boolo xofteyn jiray, ee ciddii iswaasho uu cunaqabatayn saari jiray, ciddii iswaashana lacagaha kaydka ee asaga uu leeyahay uu ka xayiran jiray, lacagtii khatar badan ayay ku jirtaa. Sababtu waa hal mid. Sababtu waxaa weeyaan lacagahan waxay mari jireen nidaam la yiraahdo SWIFT, waa nidaamka xawaaladaha oo bangiyada adduunyada oo dhan. Maraykanka ayaana gacanta ku hayay. Wax walbana waxaa lagu qiimeyn jiray lacag dollara. Tusaalehaan, haddii aad kobishiin cabto ama aad kafee cabto ama aad shidaal iibsato ama aad gaari iibsato ama mobile aad soo iibsato ama aad saacad soo iibsato ama laptop aad soo iibsato, lacagaha wax lagu kala gadanayo waxay ahaayeen dollarka. Si toosa lacagtaasi SWIFT nidaam la yiraahdo ayay maraysay. Bangi la yiraahdo bangiga Fed ama federaalka ee Maraykanka ay leeyihiin ee New York ku yaalla ayay maraysay. Kistiisa ayuu ka goosanayay, kabacdina shirkadaha sidaasi ayaa loogu sii xawilaayay. Taasi micnaheedu waxay ka dhigan tahay in shilin walba oo adduunyada la kala iibsanayo ama shay walba oo adduunyada la kala iibsanayo Maraykanka uu wax ku lahaa. Nidaamkii SWIFTiga hadda waxaa la leeyahay qarka wuxuu u saaran yahay burbur. Caadiyan dowladaha marka ay rabaan in ay burburaan ama markii la rabo dowladaha in la burburiyo, muhiim ma aha intii lagu duulo in la qabsado ama la burburiyo dowlad ahaan. Dowladaha markii la rabo in la burburiyo, waxaa laga burburiyaa nidaamkooda dhaqaalaha. Sababta ugu weynna waxaa weeyaan haddii dhaqaalaha uu burburo oo uu meesha ka baxo, micnaheedu waxay ka dhigan tahay laislama sii joogayo, wax walbana waa burburayaan caadiyan. Dowladaha ma burburaan marka lagu soo duulo ciidan ahaan, ee waxay burburaan marka maaliyad ahaan lagu soo duulo oo lacagtooda la qiimo beelsiiyo oo lacagtu ay noqoto mid aan qiimo lahayn. Markaas waxay noqonaysaa qof haysto, Soomaaliya oo kale aan tusaale kasoo qaadano, 100,000 oo shilin Soomaaliya haysto, haddana aysan u geynin quraac fiican. Qof haysto 1 malyan oo shilin Soomaali ah, haddana bishii aysan reerkiisa ku fillayn. Hadda waa 1 malyan, ogsoonow, sababtoo ah qiimihii lacagta ayaa la dilay. Hadda mis dareemaysaan sababta dadka Iiraaniyiinta ay u mudaharaadayaan? Halkii doolar ee Iiraani ah waxa uu gaaray 1,400,000 oo riyaal. Cafash aada u tiro badan.
Haddana wuxuu goynayaa haf bariisa aanu goynaynin. Taasi waxay keentay marka inay dadkii ka niyad jabaan ama ay nacaan lacagtii, oo qofka isaga oo 1,400,000 oo riyaal oo lacagta Iiraana haysto ayuu haddana dhanka kalenta waxa uu haystaa $1 oo keliya. Habeenkaasi laga yaabay inaysan casho badan u goynin. Waana midda keentay dadka inay intay mudaaharaadaan hadda gacmaha la iskula tegay, oo xaaladda waddankaasi Iiraan meesha ay marayso aan la idinkaga sheekeynaynin. Tusaale ahaan, haddaan wax yar dib u laabanno sanadkii 2023-dii keliya, haddaan dib u laabanno, lacagta riyaalka ee waddankaasi Iiraan waxa ay joogtay 18,000 oo shilin halkii dollar. Imise jeer ayuu isjibaaraa isleedahay marka? Milyan jeer ka badan ayuu isjibaaray, taasoo micnaheedu ay ka dhigan tahay qofkii waagaasi haystay tusaale ahaan 1,800,000, waxa uu haystay lacag dhan $100, maantana wuxuu haystaa $1. Marka lacagta markay qiimaha dhumiso, waddanku waxa uu noqonayaa waddan aan qiimo lahayn, maciishada ayaa qaaliyoobaysa, nolosha oo dhan ayaa iska hor imaanaysa. Maraykanku markuu hadda waxa uu bilaabay inuu wadnaha farta ku hayo, waxa uuna arkayaa lacagihiisii dollarka ahayd oo la hareeraynayo. Iiraan waxaan sheegnay sababta ugu weyn ee mudaharaad ka keentay inay tahay lacagteedii oo la hareereeyey, kabacdina qiimo beeshay. Soomaaliya intaysan burburin ka hor 1990-kii ama 91-dii, markii koobaad waxaa qiimo beelay lacagtii Soomaaliga ahayd, ilaa ay iska noqotay lacag xafasha oo wax micnaa badan aan lahayn, taasoo keentay inay dadka ka niyad jabaan. Sicir bar badan ayaa ka dhacay Soomaaliya, waad ogtihiin, waxba waa la iibsan waayey. Sidaas oo kaleento hadda waxay ka jirtaa oo qiimihii lacagta uu micno beelay Suuriya, Ciraaq, Suudaan. Dhammaan waddamadaasi lacagihii ay haysteen waa qiimo beeleen. Waxyaabaha wanaagga ah ee aadka aad ugu farxaysaan waxaa ka mid ah, haddii aan nahay Soomaali, 10-ka waddan ee lacagahooda ay ugu qiimo hooseeyaan adduunyada kuma jirno. Maalin dhaweyta anigoo Aljaziira iska fiifiirinaya waxaan arkay maqaal yar oo ay qortay Aljaziira oo ay leedahay 10-ka waddan ee adduunyada lacagtoodu ay qiimo beeshay oo wax micnaa aysan lahayn waa kuwan, waxaa ku jirta dowlad Carabeed. Waxaan sir malaha idinka idin xisaabsanayaan oo ay rabaan inay yidhahdaan Soomaaliya dowlad Carabeed ah, sidaa daraaddeedna ay rabaan in ay qiimaha lacagteena ay sheegaan. Do you believe, markaan akhriyey, 10-ka waddan Soomaaliya ka mid ma ahayn. Waddankaas ay sheegayeen ee Carabta ahaa wuxuu ahaa waddankaasi Lubnaan oo lacagtu ay qiimo beeshay. Marka hadda dhinacaasi Maraykanka aan u laabanno, waxaa la leeyahay waddanka Brazil oo daris la waddankaasi Maraykanka waxa uu go'aansaday in hadda wixii ka dambeeya uusan lacagihiisa marin doonin nidaamka SWIFT-iga loo yaqaano ee xawilaadda caalamiga ah. Sababta ugu weynna waxa weeyaan inuu heshiise la galay shirkado Chinese ah, kuwa Hindiyaan ah, kuwa South African ah iyo kuwa Russian ah. Si kale haddaan idinkugu dhigo, BRICS: Brazil, Russia, India iyo waddanka la yidhaahdo China iyo sidoo kaleento South Africa. Waxyaabaha isla go'aansadeen waxaa kamid ah, hadda kabacdi haddii aan wax kala iibsanayno, waxaan ku kala iibsanaynaa lacagaha waddamadeenna, sidaa daraaddeed uma baahnin dollar. Maraykanku adduunyada wuxuu bilaabay inuu ku gumaysto lacagta dollarka. Haddaaba iskhilaaftaan, akawnada lagaa xirayaa, lacagtaadu cafashay iska noqonaysaa aan micno lahayn. Nidaamkii SWIFT-iga markay dhex marayso waxaa laleeyahay lacagtaan ma dhex mari karto, sababtoo ah waa lacag ay cunaqabateyn saaran tahay. Adduunyada oo dhan ayaa iska kaa ilaalinaysa oo dhahaysa, warniyo nin wasakhaysanaa tahay, waa lagu daba socdaa, lacagahaga lalama macaamili karo, SWIFT-iga lalama mari karo. Sidaa daraaddeed saaxiibow naga raalli ahaaw, waxba kuguma darsan karno. Go'doomintaas waxaa la yidhi waa in laga tagaa, oo micnaheeda ay ka dhignayd waagii hore, markii hore dollarka ayaa lagu kala iibsan jiray, kabacdina bangiga oo Fed la yidhaahdo oo New York ku yaalla ayay wax walba dhex mari jireen, faa'iide ayuuna ka heli jiray. Hadda ma fahantay sababta uu marka wadamada uu go'doon u geliyo? Sababtoo lacagtoodii ayaaba dhex maraysa, sababtaasna waa dollarka. Ha, dollarka. Marka sababtaa wixiisa ayaad isticmaalaysaa. Qofkan haddii aa wixiisa isticmaalayso waanu kuu diidi karaa. Sidoo kalentana waxa uu yaqaanaa nambarada uu soo saaray, waxa uu yaqaanaa kuwa aa isticmaalayso, waxa uu yaqaanaa lacagta xawilaadda meesha ay marayso. Sidaa daraaddeed wax walba halkaasi ayuu ka joojinayaa. Maraykanka hadda waxaa la leeyahay markii uu ogaaday arrimahaasi, gaar ahaan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, ninka la yidhaahdo Donald Trump.
Madaxweynayaasha asiga ka horreeyay sida Barack Obama iyo sidoo kaleente ninka la yidhaahdo Biden si caqlaaniyada ayay u dhaqmi jireen. Maadaama ninkan ganacsade uu yahay, lacagyaha la hareereyna markii la yiri, waxaa u muuqatay lacagtii doolarka ahayd oo dhulka ku dhacday iyo sidoo kaleente Maraykanka oo micno beelay. Markaas ayuu seeftiisii intuu galka kala baxay waxa uu yidhi: "Maya, waxaan u baahannahay inaan cid walba ku soo celinno shabakadan SWIFT la yidhaahdo oo annaga ay nagu dhex wareegayso. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay wadamada shidaalka haysta dhammaantood inaan wada qabsanno." Waxa uu bilaabay inuu ku duulo dhinacaas iyo waddankaasi Venezuela oo shidaal badan halkaasi uu yaalay. Oday Trump waxaa la leeyahay Venezuela waxa uu ku galay baxar aada u weyn. Sababtuna waxaa weeyaan shirkado ganacsi ayaa marka hore inti waxay u sheegeen in shidaalka waddankaasi ay iibsan doonaan haddii uu ka dhex saaro ninkan la yidhaahdo Maduro. Shirkado ganacsi ayaana lacagtaasi bixiyey. Maduro meesha waa laga saaray. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxa uu shiriyey shirkadahii ugu waaweynaa ee waddankaasi Maraykanka ay lahaayeen, sida shirkadda la yidhaahdo Exxon Mobil iyo shirkadaha kaleente ee ka ganacsada shidaalka. Waxa uuna yidhi: "Haddaad rabtaan inaad ka ganacsataan shidaalka waddankaasi Venezuela, waxaan u baahanahay in la isiiyo 100 bilyan oo dollar. Ciddii lacagtaasi bixisa oo keliya ayaan qandaraaska siinaynaa." Iyadoo saas loo wada fadhiyo oo dadkii oo dhan ay saas u wada fadhiyaan, gaar ahaan ganacsatadii dhinaca shidaalka iyo shirkadihii dhinaca shidaalka ee Maraykanka ugu waaweynaa, ayaa waxaa hadlay guddoomiyaha shirkadda la yidhaahdo Exxon Mobil. Wuxuu ku yidhi: "Mr Trump, soo dhawaaw. Shidaalka waddanka Venezuela wax qiimo oo badan oo uu leeyahay ma jiro. Sababta ugu weynna waxaa weeyaan saddex sababood oo waaweyn. Sababta ugu weyn waxaa weeyaan, horta waddanka Venezuela waxaad qabatay madaxweynihiisii ee waddanka oo dhan ma aada wada qabanin. Qalalaase aad u tiro badan ayaa ka jira. Waana ogsoon tahay oo markii maalgelinta la samaynayo, maalgelinta waxaa lagu samaystaa waddan xaaladiisa ay degan tahay, ee maalgelinta laguma samaysto waddan xaaladiisa ay kacsan tahay. Shalay waad ogtihiinoo mudaharaadkii ugu waaweynaa ayaa waxa uu ka dhacay gudaha waddankaasi Venezuela. Kumanaan kun oo qof, malyuuniya ayaa lagu magacaabay mudaharaad malyuuniya, 1 milyan iyo ka badan oo qof ay isugu soo baxeen oo dadka reer Venezuela oo ay leeyihiin: "Madaxweynaheeni horena waa in la soo celiyaa, mana ogolaanayno in shirkada Maraykan ah intayna qabsadaan wax walba ayaga ay naga samaystaan." Taasi waa sababta koobaad oo waddanka ma xasilisna. Hal nin unbaad la soo baxday, dhibaato badanna waa ka geysatay, xasilin badan uu kaaga baahan yahay. Waa number kow. Numberka labaad, Venezuela shidaalkeedu waa dhiiqo. Micnaheedu waxaa weeyaan carro badan ayaa ka buuxda. Waxuuna u baahan yahay si carradaasi loola dagaalamo in lacag badan lagu bixiyo. Lacagtaasi marka lagu bixiyo kabacdina, halkii fuusto oo shidaal ah oo Venezuela taalla waxay kusoo baxaysaa $80, waana lacag aad ugu tiro badan. Hadda meelaha qaar waxaaba lagu iibiyaa $60 sida caadiga sicirka suuqa. Waxaa intaasi kasii daran in Iiraan ay shidaalkeeda waddankaasi Jaynaha uga iibinaysa halkii barmiil $14 oo keliya. Sidaa daraaddeed, haddii shidaalka Venezuela aan kusoo saarno $80, yaa naga iibsanaya? 60 ayuuba suuqa ka joogaaye. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan in aad lacag waaleya hadda rabtid iyadoo wixiiba weli aysan bislaanin oo 100 bilyan oo dollar aa leedahay waa in la siiyaa. Marka mudaharaadyadii shalay, qiimaha oo aada u qaali ah iyo sidoo kaleento waddanka oo aanan deganayn marka la isku dawiro, micnaheedu waxay ka dhigan tahay in aanan wax heshiis ah oo dhinacaas iyo Venezuela ah haba yaraatee aan la qaadan karin. Madaxweyne Trump markii intaas loo sheegay, madaxii ayaa qarxay. Waxa uuna filayay inuu waddan hodan ah oo lacag badan, shidaal badan haysto inuu qabsaday oo wax badan laga siini doono shidaalkaasi ama laga iibsan doono. Trump dhibaato ayaa ka haysata shirkadaha naftada oo markii uu yidhi Venezuela waa diyaar ee maalgashta oo Aqalka Cad uu ku kulmiyey, ceeb ayaa meesha ka dilaacday. Wuxuu soo bandhigay 100 bilyan oo dollar in ay ku maalgashtaan nidaamka saliidda iyo naftada ee waddankaasi Venezuela. Jawaabtu maxay noqotay? Ceebtii adduunyada ayaa loo tegay oo waxaa lagu yidhi: "Xoolaha intaasi la eg kuma maalgelin karno waddan aan nalaga jeclayn haddii aan nahay Maraykanka, oo ay dadka dareemayaan inaan madaxweynahoodii soo afduubanay." Waxaa intaasi dheer in shidaalka Venezuela uu yahay mid aad qaali u ah.
Nooc ahaanna u yahay mid kharash badan in la gelay u baahan. Sidaa daraaddeed ma maalgashan karno. Sidaasi waxaa yidhi madaxa shirkadda Exxon Mobil, oo ah shirkadda ugu weyn ee caalamka ee maalgashata majaalka dhinaca shidaalka. Oday Trump hortiisa ayaa jawaabtaasi lagu bixiyey, waaga ayaana ku bariyey. Ciyaal xamarka xilligaasoo kale waxay dhahaan, "Trump guri ayaa ku dumay." Oday Trump guri ayaa ku dumay. Waxa uu filayay inuu xoolo badan soo dhiciyeyna waxaa loo sheegay, Venezuela qarash badan ayay kaaga baahan tahay. Sababtii uu dagaalku u galay waxba kama jiraan ayaa laga soo qaaday, waxaana loo sheegay in shidaalka Venezuela uu u baahan yahay hawl, hanti iyo shaqo badan oo si dheeldheel ah aan lagu maalgashan karin. Waxaa loo sheegay inuu yahay nooc gaara oo dhiiqo iyo carro badan ay ka buuxdo, marka laga howlgalana uu ka imaanaya halkii fuusta ilaa $80, halka maanta fuustada ay suuqyada caalamiga ka maraysa $60. Marka dabcan Soomaaliya kama hadlayno suuqyada caalamiga ayaa waxaan ka hadlaynaa. Soomaaliya waxay soo gashaa, waa lasoo raraa, markabay soo gashaa, sidoo kale inta canshuuray soo gashaa, waxyaabahaas oo kale. Markaasay 200 iyo xoogaa istaagtaa. Marka waxa uu filayay in wixii uu meeshu ka soo baxay iyo waxa meesha ka soo baxay iyo wixii uu filayay kaafiya kala dheere ayay noqdeen, gaar ahaan iyadoo uu Trump uusan haysan ama aqoon badan uusan u lahayn howlaha ganacsiga shidaalka. Trump dabcan waa nin ganacsada ah, laakiin asaga wuxuu aad u yaqaanaa ganacsiga guryaha iyo maalgashiga ee hoteelada, iyo sidoo kaleeto waxa u yaqaanaa meelaha khamaarka lagu ciyaaray iyo waxyaabahaas aad u yaqaanaa Trump. Marka waxaa intaasi dheer, sababaha ugu waaweyn ee laleeyahay waxa uu leeyahay waddan hebel aan ku duulaya ama waddan hebel aan ku duulaya, oo haddaba inuu Iiraan ku duulo uu rabo, uu aad uga fikirayo, waxa weeyaan culays kalento oo gudaha ka haysto. Greenland aan ku duulaya ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay reer Yurub ha rabaana ama yaysan rabin, waa qabsanaya, maxaa la yidhahdaa, iskama kay dhicin karaan. Russia qabsanayso, Chinaha qabsanaya. Chinaha maanta waa hadlay, waxa uu ku yidhi, "Niyow, annaga hanagu soo, maxaa la yidhahdaa, hana soo marin. Annaga Greenlandna uma soconno, maraakiibteennana ma yaalaan, doomaheennana ma yaalaan. Haddaa rabta inaad qabsato, qabso, laakiin annaga hanagu soo maldahanin ama, maxaa la yidhahdaa, isku kaayso xoqin." Maraykanka gudihiisa si buuqaasi loo qariyo, waxa uu bilaabay inuu yidhaahdo, "Waana lagu soo duulay, muhaajiriinaana qabsanaysa, madoowaana qabsanaya, Soomaaliyaana qabsanaysa, Ilhaan Cumar maxay tahay, maxaa la yidhahdaa, muslimiintia meel walba qabsanayaan, dadkan waa in la masaafuriyaa." Ciidanka ISIS ayuu meel walba kusoo daadiyey. Horta ciidankan ISISka waa ciidan cusub. Sidoodaba waxaa la asaasay 2003-dii, markii ay dhacday ee qaraxyadii Maraykanka lagu weeraray 11 September 2001-dii kadib ayaa la asaasay, si loo ogaado cid walba oo gudaha soo galaysa. Ninka ugu badan ee adeegsaday ciidamadan ISka la yidhaahdo, ICE da la yidhaahdo, waa madaxweyne Trump. Obamana ma uusan adeegsanin, ninka la yidhaahdo Bidenna ma u adeegsanin, dimuqraadiyiintana maba adeegsadaanba. Waxaa lagu qarinayaa mudaharaadyo ka socda gudaha waddankaasi Maraykanka oo miciishadii ay qaaliyowday tusaale ahaan, sidoo kalentana ay dareemayaan in madaxweyne Trump uu hareereynayo dadka Maraykanka ahaa, oo reer Yurub uu ka jaray, oo China uu ka jaray, oo Russia uu ka jaray, oo Carabiya uu ka jaray, oo Iiraan uu ka jaray, oo uu Israa'iil oo keliya isku koobay. Sidaa daraaddeed waxaa soo baxay dad badan oo akadeemiyiina oo qaarkood xataa saxaafadda intay soo istaageen leh, "Warnimayow, ha u soo tahriibina America. Amerikadii aqbali jirtay dadka kala duwan oo diversityga ku tiirsanayd meesha waa ka baxday. Hadda waxaana xukuma nin waalan oo waxa uu raba samaynaya. Sidaa daraaddeed yuusan idinku xadgudbin ee meesha isaga taga." Dadka aqoon-yahankaa saas u hadlaaya. Trump xaaladda waa ku xun tahay. Mudaharaadyada ilaa waxa ay wax kor u dhaafayaan inta dhacday mudaaharaadyo inta uu joogo waa hal sano keliya, 1000 mudaaharaad oo looga soo horjeedo madaxweyne Trump ayaa dhacday ayaa la leeyahay, oo dhammaantood lagu diidan yahay. Hadda mudaharaadyo waaweynaa dhacayo oo ISISka lagu diidan yahay, gaar ahaan markay dileen gabadhii la dhihi jiray Renee Good, oo ay ku dileen magaalada la yiraahdo Minneapolis, gobolkan Minnesota ay ku dileen. Mudaharaadyada waa isqabsadeen. ISISka halkaasi gabar keliya ma dilin, inta hadda uu madaxweyne Trump haysto qofkii afaraad ay dilayaan ayay marayaan. Dhibaatada gudaha ka jirta darteed, oday Trump waxa uu bilaabay inuu si kale isku boojeeyo ama uu isku maaweelay, si dhibaatada gudaha ku jirta uu indhaha uga leexiyo, oo uu yiraahdo, "Iiraana u socdaa, Greenlanda u socdaa, maxaa la yirahdaa, meesha la yiraahdo waxaan qabsanaynaa Mexican qabsanaynaa, Canadaan kusoo daraynaa America, ciddii Iiraan la macaamisha 25% waxaan saaraynaa cunaqabatayn," balaa balaa. Maalin walba saxaafaddu soo hor istaagaya. Intaasoo dhan wuxuu qarinayaa laleeyahay mashaakilka gudaha ku jira. Wuxuu bilaabay inuu Venezuela weeraro, inuu yidhaahdo, "Greenland ayaan qabsanaynaa." Waxyaabaha ugu yaabka badan waxaa ka mid ah.
In uu leeyahay Greenland waa ka madax bannaan tahay Denmark, sidaa daraaddeed NATO kama tirsana. Dad badana waxay ku yidhahdeen, Trump, haddii aad weerarto Greenland, waxay ka tirsan tahay Denmark, sidaa daraaddeed Denmark waxay ka tirsan tahay NATO, NATO inay dhexdeeda isweerartana sax maaha. Waayo Trump waxa uu taagan yahay, maya, Greenland NATO kama tirsana. Greenland maamul hoosaaday leedahay, waxay juqraafi ahaan waa ka go'an tahay Denmark. Annaga iyo Denmark annagayba noo dhowdaha haddii aan nahay Maraykan, oo Washington iyo Copenhagen waxay u dhowdahay Washington ay u dhowdahay. NATO kama tirsana. Xataa ha ka tirsanaata hadday rabto, NATO cidda odayga u ah waa aniga. Haddii aniga aysan irabinna, anigana ayagana ma rabo. Greenlandna waa qaadanayaa. Sidoo kale wuxuuba taagan yahay 500 oo sano ka hor ayaa Denmark ay imaadeen Greenland. 500 oo sano ka hor ayaa joogay? Annagaa joognay. Adigii sidaa waagaas u imaateen 500 oo sano ka hor aad u imaateen ayaan annagana hadda imaanaynaa 2026. Maxaa diidaya? Waagaas ba adinka badadaa jooga xoogaa ku qabsateen, annagana hadda dadka jooga xoogaan ku qabsanaynaa. Odayga warkiisa waa cad yahay. Waxaasoo dhan wuxuu uga dan leeyahay ayaa la leeyahay boor isku qaris aad u weyn. Haddaan annaga qaadanin, wuxuu leeyahay, Ruushka qaadanaya ama China ayaa qaadanaya. Marka ma raba in China ama Ruushka ay deris lana noqdaan. Maantana waa ogtihiinoo ku-xigeenka amniga waddankaas Ruushka, ninka la yidhahdo David, ayaa hadlay oo wuxuu leeyahay, adiga qaado ama annaga aan qaadano, wax ka dhexeeya lama arko. Mindidu sii soofeynaya sidaa dareemaysaan. Marka madaxweyne Trump xabad joojintii Gaza ka dhacday kadib oo uu isu arkay inuu yahay nin nabadeed, 10-kii bishii Oktoobar ee Sharmasheekh uu tegey oo uu yiri dagaalkii waxaan joojiyey ka socday Gaza 2 sano gudahood, 2 sano socday, aniga iga horreey waa joojiyey. Wuxuu isku dayey oo xooggiisa oo dhan uu isugu geeyey inuu joojiyey dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine oo u dhexeeya Russia iyo Ukraine. Laakiin Putin oo nin adag ah, islamarkaana uusan dee wuxuu raba ka samaysan karin oo hub nuclear haysta, ayaa shuruudo soo hordhigay. Shuruudihii markii ay suuragal noqon waysay, Trump waa nin buunbuuninta jecel, waa nin ay saxaafadda inuu ku jiro jecel. Waxa uu yidhi, jabka kaa soo gaaray dhinacaas iyo Ruushka waxaa u baahan tahay meel kale intoo aad isaga dhaqi karto. Venezuela isku qaaday iyo nin maskiin oo Maduro la yiraahdo oo uu soo afduubtay. Markaasi wuxuu iska dhigay nin guul keenay oo u jeestay dhinacaas iyo Venezuela, oo si uu ugu nafisa maalmahan mar walba meeluu soo istaaga wuxuu leeyahay, howlgalka halkaasi aan ka samayna adduunyada oo dhan ayaa yaabtay, Maraykan oo keliya ayaa howlgalkaasi samayn kara, cid kale intoo waxyaabahaasi dhan samayn karta ma jirto, iyadoo mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedan halkaasi ay socdaan. Akheere oday Trump waxaa la leeyahay hal sana isagoo jooga ayuu ceejisan yahay oo tallaabo uu qaado uu garan la'yahay. Adduunyadii oo dhanna boolxooftadiisii iyo wixiisa dhan ay fahantay. Soomaali iyo dad, maxaa la yidhaha, Venezuela oo Maduro iyo dadkaas masaakiinta Iiraan iyo ayuu wuxuu rabaa marka inuu murqihiisa kusoo muujiyo iyo Greenland, halka gudihii ay dhibaato badan ka haysato. Mar walba oo gudaha iyo mooshinkeeda iyo pressurekeeda uu batana, waxa uu samaynayaa banaanka ayuu u tahriibinayaa mooshinkaasi si dadka gudaha loo mideeyo oo la yidhahdo America dagaalay ku jirtaa, cid kalenta oo hadli kartana ma jirto. Maalmaha soo socdana waxa uu rabaa inuu isku qaado dhinacaasi Iiraan si gudaha pressureka ka jira uu isaga xaliyo. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan fahanteen dollarkii oo mashaakil badan uu ka taagan yahay, hareereynta lagu samaynayo, wadamada qaar inaysan burburin ama waddanka inuusan burburin sabab loogu soo duulay darteed ee ay tahay sababta uu burburayo lacagihiisa oo qiimo beelay. Trump mar walba oo lagu yidhaahdo dhowr wadan ayaa ka baxday ganacsigii dollarka, waalida ayaa kusii badanaysa oo waxa uu leeyahay waa weeraraynaa, tallaabo ayaana ka qaadaynaa. Waana sababta hadda uu Mexico u leeyahay tallaabo ayaan ka qaadaynaa. Aragtidaada qaybta hoose, waxaa jira waxyaabo kalento oo boorasku qaris oo Trump uu sameynaya, nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayna, sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.